Maareeyihii hore hay-adda wadooyinka Somaliland Mudane Xasan Cali Cismaan ayaa ka hadlay xilka qaadista uu maanta ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana uu caddeeyey inuu xilka qaranku meerta yahay, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland muddadii uu la soo shaqeeyey. Maareeyo khadka taleefonka ugu warramayay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News waxa uu ka hadlay in khilaaf ka dhexeeya wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan xilka looga qaaday, waxqabadkii u hirgelay inta uu joogay hay-adda wadooyinka oo ku siman muddo 5 sana ah iyo mashruuca dhismaha waddada Ceerigaabo, waxaana uu yidhi:
Horta adeer, xilku waa wareegta weyne, maalinba nin baa haya. Ka qaadistuna ceeb maaha. Anigana shaksi ahaan maanta farax weyn bay ii tahay, runtii aan la koobi karin. Waxaan aaminsanahay dabar iga furnaa, igu xidhnaa in laiga furay, khidmo badan oo waddanka u qaban lahaa oo kaloon privately ugu qaban lahaa inaan maanta u gacan banaanaanayo hadii Ilaahay idmo. Go-aankan ka tegista meeshan aanu kolley saan aad ka warqabta dad warayaartii muddan guuxayay, muddo sanad iyo bara waan taahayay, go-aanan gaari kari waayey baa maanta madaxweynuhu ii gaaray. Ciddii ku dhalisay ee kala shaqaysay arrintaana waxaan leeyahay thank you, aada iyo aad baad umahadsantihiin, waad ii khidmayseen, go-aanan gaari kari lahaa baad ii gaadheen. Maantana waxa weeyaan alxamdulilah waddankayga waan u shaqaynaya oo kagama tegaya caynkaa, kagamana cadhoonayo, cidna uma cadhoonayo, cidna fara kuma taagayo, cid walbana waxaan leeyahay waad ila soo shaqaysana, waxaan leeyahay waad mahadsantahay.
In maaraya markaa xilka qaadistaada iyad u aanaynaysaa?
Wallahi danigu ma fiicna, kolley ciddii ka shaqaysay danay ka leeyihiin oo dee danahoodu cidna u sheegima iyagaa leh. Anigase meeshan ka arkaya waxa weeyaan inay aniga ii daneeyeen baan u arkaya, anigu go-aanan gaari waayey ii gaadheen.
In wada shaqayntiina bal wasiirka wasaaradda howlaha guud wada shaqayntiina say ahayd intii ugu dambeysay?
Wallahi shaqa horta markay timaado dee isqaqabsi wuu yimaadaa, isxaag wuu yimaadaa, kala jeejees wuu yimaadaa, laakiin waa shaqada aan ku jirno nuuceeda caynkaasa. Wax naga dhexeeyo khilaaf anigu la taaban karo ma garanayo, wuxuu isagu garanayna waa halkeeda. Hadduu ka qayb ahaa dee barnaamijkan uu ku jirayna waxaan le waad mahadsan tahay oo go-aan aan gaari lahaa sanadkaad ila joogtay baan gaadhay, yaad ii gaadhay, aad baad ugu mahadsan tahay.
Wax khilaaf marka wax khilaafooda dhex yaalay ma jiraa?
Waan arkaya anigu, waan dareensanaa ma jirin. Sababta aan u doonaya uga tegay, maxaan ku dhaha, go-aankeedana hore u gaari waayey waa culayskaa shaqo, waan daalay, inaan nastaan doonaya anu sideedaba. Marka go-aankana waan gaaray, bal bisha dambe u kaadi, bal horta waddadu ha xidhanto, waddada Ceerigaabo ha dhamaato, waddada Ceerigaabo waxa taasaa dib igu dhigaysay.
In markaa imika in maraya haddaad bulshada u sheegtay dhismaha waddada Ceerigaabo intee in leeg baa dhisan?
Waddada Ceerigaabo horta carrituurkuusu wada gaarsiisan yahay, gebi isku xidhan tahay inaas Madoobe ilaa iyo Ceerigaabo. 120 xagga Ceerigaabo iyo maxaan jeedaa 120 kilomitr waxa saaran, maxaan ku dhaha, daamur baa saaran. Inta kalena daamurkii iyo layerkii labaad iyo kii saddexaad waxaasaa u dhiman oo 35% bay dhamaystiran tahay. Carrada way taalaa, laakiin 65% way dhiman tahay waddada.
Intaad joogtay hay-adda waddooyinka Somaliland waxqabadkaaga maxaa laga taaban karaa kuu suurta galay?
Wax badan. Waxaa ugu horeeya horta waddada Kalabeer Wajaar ku bilaabay oo 20 kilomitr oo ii dhamaatay, Ilaahay mahadii. Waxaa dhamaatay waddada Kalabaydh Dila, waxaa dhamaatay Dila Borama, waxaa dhamaaday dayactirka waddada Xamaas Berbera ilaa Sheekh. Waxaa hadda iisoo socda Xamaas ilaa iyo bahasha la yidhaahdo Dacar Budhuq oo hadda ay waddada soo joogto. Wadooyin kale oo badan oo community ay ka shaqeeyeen oo sida Tabelegubadlo qaar 5 kilomitr anu intaan jooga ay ka dhamaatay, waddada Salaxley oo ilaa 18 kilomitr ay dhamaa tahay. Wax mashaariic aada u fara badan, waddada Qoryaale, mashaariic aada u fara badan baa ii qabsoomay intaan shantan sano iyo barhkaa aan joogay, maxaan ku dhahdaa, hay-adda waddooyinka.
In maaraya waxaad la soo shaqaysay wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hay-adda waddooyinka hoos iman jirtay, iminkana waxaad la wada shaqeyneed ka dhexaysay wasiirka howlaha guud ee hay-addan hoos timaado Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. In markaad eegtid labadaa wasiir, keebaa waxqabad muuqda ka qabtay waddada Ceergaabo?
Horta shaqo ninkii bilaabay baa iskale, nin walba ha hadlo. Shaqo ninkii bilaabay ku hamiyey baa iskale. Xirse shaqo fara badan oo aada u fara badan oo la qaban kareen maanta ayuu qabtay.
Shaqo socotana Cali Mareexaan dushuu kaga yimid, shaqadii socotana halkeedii buu ka qaaday. Way, maxaan ku dhahdaa, yani way dheer tahay marka tiro la eego, kilomitrada marka la tiriyo. Shaqo socoto, xoog u socoto, in la derdergeliyo way fududahay, laakiin in la bilaabo way culus tahay, aad bay culus tahay. Marka Xirsi culayskiibuu ku beegmay, Calina iyadoo isku diba dhacsan buu yimid, halkiibuu ka bilaabo, uu socday.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.